Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab lagu afduubtay laba macalin oo wax ka dhigay iskuul ku yaala xeryaha. Falkan oo ka dhacay xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa lagu beegsaday xarun ay degan yihiin macalimiin wax ka dhigta iskuulka Hudda oo ah iskuul hoose, dhexe iyo sare oo ah iskuul si gaara loo leeyahay. Waxaana lagu afduubtay laba macalin, kuwaasoo aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Weerarkan ayaa waxaa geystay kooxo hubaysan oon haybtooda la aqoonsan. Maamulaha iskuulka uu falkan ka dhacay, Macalin Cali Maxamuud Maxamed, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Marka waxaa dhacday dhacdo aad aan aga xumaanay xalay. Macalimiintii iskuulka dhigayeen oo compoundka ayaa loogu galay. Waxaa laga kaxaystay laba macalin, Master Alfred iyo Muwadi Isaq. Ma dareemi karno ciddii allaale ciddii ka dambeysay dhacdadaas. Aad iyo aad ayaan aga xumaanay, aad iyo aadaan u cambaareynayna, waayo macalimiintii ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda kaleba wax barayay oo ajnabiga ahaa oo Kenyaanka ahaa, wax laga xumaado waayo, aad iyo aad wax looga xumaado in loo galo oo la wato. Marka waxaan ka codsanaynaa cid allaale ciddii falkaa ka dambeysay oo xun inay macalimiintii si nabad eh isaga soo diyaan. Sidoo kale dowladda Kenya iyo laamaha amniga sidoo kale waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay dabagal fiican ku sameeyaan arrinta ayada oo foosha xun. Wallaahi cid aan ku tuhmayno ma laho. Muddo waa iska shaqaysan jirnay, waxay dhacdooyin dhibaatooyin iska dhici jiray. Ilaa 10 sano ay degan yihiin macalimiinta meesha, wax dhibaato ena weligood allahood maysan la kulmin. Waa iska shaqaysan jirnay. Marka haddeertaan wax hadda cid aan ku tuhmayno ama mataqaanaa hawshaas way samaysa aan dhihi karno ma jirto.
Qaar ka mid a ardada dhigata iskuulka macalimiinta laga qafaashay ayaa sheegay inay ka xun yihiin sida ay wax u dhaceen.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay arrintan loo geystay macalimiinteena. Sidaan u nahay ardayda dugsiga Hudda, waxaan aad u cambaareynayna dadkii afduubka u geystay macalimiinteena, waxaana dowladda ka codsanaynaa in ay macalimiinteena si nabad ah noogu soo badbaadiyaan haddii ay awoodaan. Telefishinka STN na aad iyo aad ayaan ugu mahad.
Mid ka mida macalimiintii xalay ka badbaaday afduubka oo goobjoog ah ayaa isagoo naxsan iga waramay qaabka ay wax u dhaceen inta uu arkayay.
Jana usiku katika makazi ya walimu, majangili waliweza kutuingilia, ambapo walikuwa wamebeba silaha kalikali. Milio ya risasi ilisikika kila upande. Ndani ya nyumba walijaribu kuingia vyema sana. Masaa yenyewe ni saa 7:30 hivi, pindi tu majangili walipoingia changoni mwetu usiku. Mimi nilikuwa usingizini, usingizi wa pono. Niliposikia mlango ukipigwa, nikasikia mtu akiongea, "Fungua mlango," kwa sauti ya juu sana, lugha ya Kisomali. Hapo nilipojua kama hii si lugha ya kawaida, huyu mtu alijaribu kulazimisha. Nilikimbilia mlangoni, nikashika ule mlango vizuri sana kuweza kukabiliana na hao watu. Mwenzangu pia alikuwa amelala usingizini, nikamwamsha, nikamwambia, "Pia wewe njoo tusaidiane hapa." Na jumba lingine kulikuwa na walimu wanne wakilala pale.
Laamaha ammaanka ayaan si rasmi ah faahfaahin uga bixin falkan iyo sida uu u dhacay, waxaana jira howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Dhanka kale, waxaa falkan si xooggan u cambaareeyay dadka qaxootiga, kuwa deegaanka iyo bahda waxbarashada. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.